Nabad, waddankuna waa nabad, dhib kama jirto. Shabaab waa la iska dhiciyey, waxay yihiinna waa la tusay. Meel walbo ay mataqaanaa tagaanna waa kula dagaalamaynaa. Hadda dowlad degaankii bay dhib ku hayaan. Halkaa Caabudwaaq waxaan u joogaa xuduuddaas oo dhan inaysan ka gudbin. Gurmad baa ka socda Caabudwaaq, mataqaanaa lagu gaarsiinayo gudaha Etoobiya, lagu gaarsiinayo ciidamadooda. Iskaashi baa naga dhexeeya, wada shaqayn amni baa naga dhexeysa xuduudda. Sidaasaan u wadaynaa Soomaali meel walbay joogto.
Waa ku faraxsannahay iskaashigaas idin dhexeeya, laakiin jaale madaxweyne, hadda maalin dhaweyto caleen shan qof baa niman masaakiina ay dad masaakiina ay laayeen. 3000 oo askari baa la keenay, dadkii bay xasuuqeen, ilaa dhowr iyo toban bay dileen. Hadda shalay nin beeshan Mareexaana ayaa la dilay, hal askari oo dhaqaaqayna ma hayno. Marka ciidamada DDS ma dad gooniya iskale mise wuxuu waa cadaaladda waa loo siman yahay?
Arrintaas madaxda DDS waa kala hadalnay.
Wixii in laga dhigo cadaalad laga dhigo waxa kan Oo maalintii nin reer Banu Fulaan la dilana 5000 la kiciyo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Maalintii nin maaragtay dadka kaloo masaakiinta ah la dilan waa Banu Israa'iil baa waxay samayn jireen sida rasuulkeen noo sheegay. Okaadi, haddii nin shariifa uu xado waa dayn jireen.
Aad iyo aad.
Miskiin baa miskala fuula le, nin miskiin hadduu xadane xadkay marin jireen. Marka waxaa ogaade madaxweynaha u daa. Marka jaale madaxweyne, cadaaladda waa loo siman yahay. Bal taa dhiirigeli oo in bal ka tacsiya ninkii hadda la dilay oo miskiinka halkaan meeshaan ka tirsanaa, in nabadna laga shaqeeyo.
Insha Allah.
Bal taasna maaragtay oo aan falcelin laga samayn oo la wada shaqeeyo labadii maamul iyo labadii jifo iyo dadkii. Bal la hadal jaale madaxweyne arrintaas.
Waa mahadsantahay. Inta dhinta Allah u naxariisto. Madaxweynaha dowlad deegaanka aad baan u wada xiriirnaa, xiriir baan kala samaynaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo iyo arrintaan laga qaban karo in laga qabto. Iskaashiguna waxa weeye sidaasoo kale, annagana waxbaa naga dhacaya, iyagana waxbaa ka dhaca.
Shacabka loo naxariisto.
Si wax wadajira wax looga qabto, shacabkiina loo naxariisto, la iskuna wado. Marka insha Allah waqtigaan haya waan salaamaya.
Marka u sheeg 50 qabale iyo 12 santar baan meesha ka degannahay, hal degmana ma lihi. Hadda waxa
Howlahaas waa la siyaasad waxaan
Siyaasadaas cadaalad baa loo baahan yahay. Degmooyinkooda 10 kilomitir bay isu jiraan. Waa intaas, waa kaftan. Waa walaalkii Cagjar, waa saaxiibkay Cagjar, maalin walba iimo wi dhahaa Cagjar waa salaamay, ragga u hiliyey baan ahaa waagii Tigreega iyo haddii la gudmaayo. Ragga Jigjiga jooga waa saaxiibaday, maalin walbay marti qaadaan, iimo bay dhahaan. Jaale madaxweyne, waa kuu mahadnaqaynaa, jazaaka Allahu khayr waxsan. Haddana waxaan u soconnaa toogashadii iyo qofkii la xukumay oo xaqii Ilaahay na faray la daahir.